Laamaha ammaanka degmada Berdaale ee gobolka Bay ayaa howlgallo ay ka sameeyeen 24kii saaca lasoo dhaafay duleedka deegaankaasi waxa ay kusoo qabqabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyagoo soo bandhigay agabkii ay kasoo qabteen. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu dilay horjooge ka tirsan ee ururka Al-Shabaab oo u qaabilsanaa mid kamid a tuulooyinka hoostaga degmadaasi ee ku taala koonfurta Soomaaliya. Maqaal kasoo muuqday warbaahinta qaranka ayaa lagu sheegay in ururka Al-Shabaab looga dilay xubno muhiima howlgalkaasi oo ay fuliyeen qaar ka mid ah laamaha ammaanka ee degmada Berdaale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ururka Al-Shabaab ayaa waayahanba waxa ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadeen deegaanada kaabiga ku haya degmada Berdaale iyo inta u dhexeysa gobolada Bay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa ku xoogan inta badan deegaanada Bay iyo Bakool oo ku yaala koonfurta Soomaaliya.